15 sano ayay ku jirtay gacanta ururka Al-Shabaab. Maalinna iskuma dayin kooxdu in ay ka hirgeliso wax anfici doona mustaqbalka bulshada halkan ku dhaqan. Dhan kastaba waa eber, waa hadda iyo bilow, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, xarumihii dowladda sida saldhiggii booliiska iyo xaruntii degmada. Horumarro kale iyagu haba sheegin. Hadda oo ay xor tahay muddo hal sano ah, waxaan jirin cabsi laga qabo kooxda Al-Shabaab, inkastoo ay ku handado dadka qaar taleefanada, balse dadka waxaa u muuqdo dowladnimo, kala dambeyn, sharci iyo horumarro la taaban karo. Waxaa si dardar leh ku socdo ganacsiga, amniga guud ahaan degmadana waa mid aad u wanaagsan. Inta ay Al-Shabaab haysteen waxa ay ka geysteen halkan tacadiyo badan, balse waxay u muuqdaan kuwo hadda laga soo kabsanayo. Hadda waxaa socdo cabbirka dhulka iyo bixinta waddooyin waaweyn, maadaama ay magaaladu xaafadaheeda yihiin kuwo isku raran ah. Axmed Maxamuud Taakow oo ahaa hogaamiyaha ciidamada deegaanka ee qaybta ka ahaa xoreynta degmadan ayaan wax ka weydiinay waxa ku kalifay in maleeshiyada ay la galaan dagaal, iyagoo xilligii ay bilaabayeen dagaalka tiro aad u yar ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan horta waxaa noo galay kowdii khawaarijta Al-Shabaab 2014-ta ee meeshaan naga ceyrsadeen masaajid degmada Masaajid Cali Guduud la yidhaah. Markaas amaan ka dhaqaajinay u noolaa weyneen naftaanya iyo maalkaanya dadkan kala baxsan weyna ka tagnay. Markaan tagnay waxaan tagnay degmada Cadale. Ilaahay mahadiis dib aan soo abaabulnay heer degmo Cadale iyo heer degmo Masaajid Cali Guduud markaasaa is abaabulay intana soo weerareen. Kabacdi waxaana soo gaaray, waxaana ka taakulay nin la yidhaahdo oo hadda shahiid geeriyooday, nin la yidhaahdo Xuseen Raaga Shireer. Na taakula jiray dowla iyadoona arag iyo beelayaashan ka dhalan oo ninka shahiid soo dhintay shahiiday oo ahaa la dhihi jiray Shitiqi korneylki. Saraakiil saasa Ibraahim Yuusuf, Jenaraal Ibraahim Yuusuf, saraakiisha beesha kulli wax nasiisay jirta kulli oona kalama gaaro Xareed Raaga Shireer ku jiro, Taliya Xasan Dhiciso ku jiro, taliyaha saasaan soo gaari jiray.
Maamulka oo kaashanaya bulshada degmadan ayaa hadda wada dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana hadda ka socda hirgelinta adeegyo kala duwan si looga arrinsado baahiyaha ka jira halkan oo ah degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu qabtay xarunta isbitaalka oo ay bulshadu dhisatay balse aan qalabaysnayn siminaar ay iska kaashadeen maamulka degmada iyo hay'adda Distri. Waxaa looga hadlayay muddo 3 maalin ah oo uu socday siminaarkan baahiyaha ka jira halkan. Dadka deegaanka ayaa ka hadlay baahida loo qabo waxyaabihii lagu soo hadal qaaday inta siminaarkan uu socday, waxaana odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka ay codsadeen in si degdeg ah looga howlgalo arrintaas.
Ewel waxaan ahaa jirnay ree Cali Guduud, goof sheegad heer hebelaan nahay, waxyaaba saasaa nagu dhadhawaa jiray. Hadda maanta ka bacdi inaan federaal Soomaaliya nahay, oon degmo Cali Guduud nahay, oon dowladda Hirshabeelle saas u hoos tagno uga tirsan nahay, saasaan caddayhayna.
Dhanka kale, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Maxamuud oo ku matala degmada Masaajid Cali Guduud dadka degan baarlamaanka Hirshabelle oo uga mahad celiyay dhammaan intii soo abaabushay siminaarkan ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa dhammaan wixii lagu xusay inta siminaarku uu socday.
Idinkaana ka dhigi kartiin bulshada degan degmada Masaajid Cali Guduud, waana tihiin dad gob ah. Hadda meeshaan idinkaa dhisteen xarun degmo u dhisi kartiin, isbitaal, wax walba u samayn kartiin, laakiin waxaa la rabaa isku xirnaan inaad ka shaqaysaan. Waxaa waa haddaa xooleen isku darsanaa dhisi karnaa. Waxaa rabnaa guddoomiyaha in la garab taagnaado.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Masaajid Cali Guduud Seelax Cumar Xayo ayaa u mahad celiyay hay'adda soo qabanqaabisay siminaarkan ee Tistri, waxaana uu sheegay sidoo kale inay qabaan bulshadan oo u badan xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato inay baahiyo kale oo dheeraad ah ay qabaan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, mahadcelin ka hor programkan waxaa soo qabaqaabiyey maamulka degmada oo ka sare oo kaashanaya madaxda ka sarreysa, waxaana naga gacan siiyey hay'addan na hor joogta, wakiiladan Distri. Dadkan waxay ku tiirsan yihiin ganacsi, xoolo dhaqasho iyo beeraley. Beeraha waxaa ka gala baahalo, xoolahana waxaa ka cuna baahalo. Waxay u baahan yihiin in laga gacan siiyo sunta lagu dabargooyo baahalahaas.
Ama jeermiska ay reebaan baahaluhu markay xoolaha cunaan ama dalagga ay galaan, wax lagu daweeyo. Waxaa kale u baahan yihiin degmada Masaajid Cali Guduud waxay ka kooban tahay dhuldaaqsimeed iyo dhulbeereed iyo dhulbadeed. Waxaa jirta baahi ah ma qabaan kawaan u gooni ah malayga lagu iibiyo oo leh qalab kaydiya ganacsigaas, maadaama uu yahay hilib si fudud u hallaabaya.
Inkastoo maalinna lagu gaari karin horumar, haddana inta badan deegaanadii laga saaray ururka Al-Shabaab hadda waxaa ka hirgalay adeegyada aasaasiga ah, waxaana ay u muuqdaan kuwo tuuraya heeryadii maleeshiyada oo haysatay muddo aad u fog. Saciid Cabdiraxmaan Cali, KNN, Masaajid Cali Gaduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.